Ma ahaan jirin magaalo lagu caweeyo, dhallaanka iyo dhallinyaraduna waxa ay ka sinaayeen dhalmashada fiidka hore. Haatanse sheekadu sidaas waa ay ka duwan tahay. Waxaa soo kordhay meelo u diyaarsan inay qaabilaan dhallinyaradii ku caweyn lahayd, goobo si fiican loogu sheeko wadaagi karo oo shukaansi, sheeko, ganacsi iyo weliba falanqayn siyaasadeedba lagu gorfayn karo.
Jigjiga waxaa la dhihi jiray fiidki waa la seexdaa, laakiin magaalada qofkii shita ma seexdo, adeer macaan.
Dhaqanka Soomaalinimada in xagga lagu yimaado, idinkoo weliba dad kale la degan, haddana dhaqanka.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamaya caasimadii deegaanka, bartankii ayaan taaganahay. Mashruuca koridharka ee dibudhiska caasimadda meel uu ka socdo ayaan taaganahay. Halka hadda idin muuqato waa qaybta dadweynuhu marayeen, halkana waa qaybta baaskiilka loogu talagalay. Jigjiga oo dib u dhismaysa oo dib loo casrinayo ayaan caawa idinka soo diyaarinaya muuqaal ku saabsan nolosha habeenkii ee magaalada Jigjiga. Haddaba Jigjiga ma magaalo seexataa mise waa magaalo soo jeeda? Muuqaalkan ayaad wax badan kaga ogaan doontaa. Dad fara badan oo caana ayaa muuqaalka qayb ka ah. Insha Allah muuqaalku wuu qurux badan doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe sar. Haddii aad hore jirto, waad ku mahadsan tahay. Like to dhiirigelin weyn ayay noo tahay saaxiibayaal. Faallada iyo aragtida muuqaalkan insha Allah nagu reeba qaybta commentiga. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada Jigjigada cusub.
Halkan hadda aad u jeedaani waa mid ka mid a goobaha lagu jecel yahay caasimadda deegaanka Soomaalida. Super waa xarun cunto oo si weyn loogu bogay, laga soo bilaabo qurxinta gudaha ilaa tayada cuntada. Halkan waxaad ka heli doontaa nooc kasta oo cunto ah oo qalbigaaga iyo calooshaada raali gelinaya.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena ku eegaynay nolosha habeenkii ee magaalada Jigjiga. Halkan waxaa taagan saaxiibkay qaaliya Farxaan, the one and only, oo ku magac dheer Yarta Raadiya. Saaxiib, sharaf bay tahay, kusoo dhawow Nurani Channel. Waxaan wadnay barnaamij aan caasimadda qaybaheeda kala duwan ee horumarkaa ku eegaynay. Waxaan rabaa inaad fariin bal inuu gudbiso caasimadda caweyskeeda iyo sida magaalada isu beddeshay. Maxaad leedahay Soomaali Maxamed?
Sida caadiga waxaan leeyahay Soomaali Maxamed guud ahaan halkan baan ka salaamayaa.
Aad iyo aad.
Jigjiga waa magaalada midaysa Soomaali oo dhan, waana magaalada qof kastoo Soomaaliya uu xornimo iyo inuuna cidna cid ka lahayn uu ku dareemayo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waa magaalada ugu amniga badan geeska Afrika, waana magaalada si weyn looga caweysimo habeenkii oo aan laga seexan marnaba. Caawaad ogaan doontaan Jigjiga waxay tahay.
Saacaddu hadda waa 11-kii habeennimo, magaaladu weli way shidan tahay. In ka mida bulshada Soomaalidu waxay aaminsan yihiin magaalada inay fiid seexato. Arrintaas si ugu yaraan aan wax jawaab uga bixinno ayaan muuqaalka u duubaynaa. Maxaad leedahay dadka arrintaa aaminsan?
Jigjiga habeenkii lagama seexdo. Ciddii cid kastaa caaway ogaan doontaa bal Jigjiga habeenkii xilliga la soo jeedo iyo sida ay tahay iyo waxa habeenkii la qabto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli barnaamijkeena fara kama qodna, laakiin hal shay baan kugu casuumaya.
Aad iyo aad.
Maadaamaad barnaamijka si fiican uga qayb qaadatay, in yaroo macmacaan oo ay nafta ku soo celin waan u baahanay, waa energy moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caasimadda aynu indhaha u shidano.
Aad nigey.
Let's go.
Haye.
Aday ku ogoshee naftuna eedaanay lahayn kadaayay ka ordine.
Saaxiibayaal, hadda waxaanu soo gaarnay mid ka mid a goobaha loogu jecel yahay caasimadda deegaanka. Goobtan waxaa lagu magacaabaa Qaayib. Waa goob laga helo caano freesha iyo cunto dhaqameedkii. Waxaa hirgeliyay ganacsatada da'yar. Halkan waxaa isugu yimaada carruur iyo ciroolaba. Waa goob inta badan ay ku caweeyaan dhallinyarada deegaanku. Waa mid ka mid a goobaha cusub ee kusoo biray caasimadda deegaanka. Halkan ayaan hadda soo gaarnay, balkaale idinkuna nala eega.
Kadaayay ka ordine.
Dadku waxaa laga yaabaa inay sawir ka haystaan Jigjiga inay tahay meelaha horey lagu hawdo. Hadda saacaddu waxa weeyaan waa 12-kii habeennimo. Waxaanu joognaa mid ka mid ah xeryooyinka geela ee sida casriga lagu dhaqo ee ku taala duleedka magaalada Jigjiga. Tanina waa xero si kooban ama si casriga loo qaabeeyey.
Ka ordine.
Saaxiibayaal, goobtan hadda aan ku sugannahay ee Qayb, waxyaalaha lagu jecel yahay waxaa ka mid ah muqmadda iyo gorowga iswata. Abwaanadii ayaa dhinacayga joogta oo ka timiday bari. Talow alaabtan wax may ka fahmaysaa? Hor soo dhawo Fariixa marka hore.
Waa dhowahay.
Deegaankana kusoo dhawo weliba.
Aniga deegaanka waan ahay naag reer doolooda kula hadlaysa, ma garatay?
Hay hay hay.
Marka waa dhowaay boo, waxaa joognaa meeshii dhaqanka Jigjiga. Inaba caadi maahan alaabtan. Anu garowna uma aqaan, xasiidna uma aqaane, galley baan u aqaanaa.
Tani waa galley.
Galley baan u aqaanaa, tanna oodkac baan u aqaanaa.
Oodkac.
Laakiin hadda inta beriya aan joogay halkan waan fahmayo, xasiid bay dhaha, xasiidna dirinta lagu seexdaa anagu dhaana.
Tan adaba waa xasiid, tana waa muqmad.
Aad iyo aad.
Muqmad ma taqaanaa?
Muqmadna waan garanayaa haa, laakiin oodkac weeye.
Deegaanka in badan baad joogtaa.
Aad iyo aad.
Bal deegaanka waran. Annagu waxaan leenahay magaalada Jigjiga ma seexato. 12-kii baa halkan ku caweynaynaa. Fariin noocaas ah inaan gudbino.
Anigu Jigjiga waxaa la dhihi jiray fiidki waa la seexdaa, laakiin magaalada qofkii shita ma seexdo, adeer macaan. Anigu magaalada anaa shitay, 13 beri baan joogaa, way ii kala kacsan tahay, saan rabaa ugu socdaa. Laandheeranimo adeer, magaalada haddaa shidatay, qof xuna fiidka xarooda haddaa tahay, aday kuu taallaa.
Haddii kalena?
Haddii kalena dee waa la baashaa, waa la wareegaa.
Caasimadda eedda ka daaya idinkaas.
Eedda ka daaya, magaalada waa qurux badan tahay hadda, inkastoo dhismay waxaa ku socdo, fiidka in layska socdo ay ku fiican tahay, haddana xataa waa warwareegi kadhaa luuqyada.
Oo wareegi ka dhaa. Bala ma jidho.
Bala ma jidho boowe. Ninka yaa Nuur caawana casuumay, uu ku mahadsan yahay casuumaadiisa, maasha Allah. Page-kiisa waa ku dhowaahay, like, share, comment intaba cirka geeyanayo.
Ka daayay ka ordine.
Magaalada Jigjigaheed waxay la circiiraysaa dadkii caanka ahaa. Waxaad moodaa in laysugu yimiday. Waxaan si kadasa kula kulmay Coach Maryam oo aan in badan ka daawan jiray waxaa weeye qaybaha kala duwan ee meediyaha. Kusoo dhawow horta marka koowaad Jigjiga iyo deegaanka, kusoo dhawow Maryanay.
Waan dhawahay walaa, aad baan u dhawahay. Waxaan ka helay kelmadaha waaweyn ay igu soo dhaweysay. Af Soomaaliga ay dilay. Jigjiga.
Waxaan joognaa Qaayib iyo dhaqankii. Maxaad ka fahansan tahay waxaa inoo yaalla hadda halkan? Waxaa soo taallaa xasiidii iyo muqmadii. Man saxnay habada?
Habeen dhow magac baa la ii sheegaan, garan waay. Ilaa hadda ma garanay magaca.
Ma odkac baa lagu Muqmad.
May, magac kale la ii sheegay, magac adag.
Muqmad.
Reer ya reer Qabri Bayaxa waa wax kale ii sheegay, magac kale.
Kaawo dib baan ugu noqonaynaa.
Ha, kaa ugu noqon.
Qabri Bayaxnay miska fadhideed colob baa lagu yidhi. Colobtana way jirtaa, ilaa Goday baa laga isticmaalay colobtana.
Haa, colab. Madaas igu cusbayd.
Deegaanka ka waran? In badan baad joogtaa umaynaya.
Deegaanka waxaa dareemaysaa dhaqanka Soomaalinimada in xagga lagu yimaado. Idinkoo weliba dad kale la degan, haddana dhaqanka Soomaalinimada waa lagu dhegan yahay.
Masha Allah.
Af Soomaaligii waaweynaa baa lagu hadlayaa. Waxaad dareemaysaa xaggan Soomaalinima dareemaysaa deegaanka, maasha Allah.
Fariin waxaan gudbinaynaa ahayd Jigjiga ma seexatay, way caweysaa. Fikir ahaan maxaa ku darsanaysaa?
Waxaa la sheegay caawa lama seexanayo maadaama ciidka soo dhow yahay. Ilaa beritolo 6da subaxnimo.
Waa la joogaya.
Dadkii habeenkii soo jeeday beritolaan dharkaas iibsanayay, dadkii habeenkii soo jeeday ilaa caawa shaqaynaysaa. Jigjigadaa taqaanay maa Jigjigada.
Laakiin hadda si guud Jigjiga way caaweysaa. Hadda waa ku dhawaad 12-ka habeenimo. Qayb baan joognaa.
Qayban joognaa.
Dee magaaladu ma seexataan gudbinayna.
Lama seexdo, caadis ka dhiga. Ganacsiyadu wax kasta way furan yihiin.
Aad u soo dhawo, Maryan.
Maasha Allah, waad mahadsantahay.
Ku ogoshay naftuna eedaanay lahayn ka daayay.
In badan Maryan waxay wareegaysay Chinaha. Anu waxaan islaa gabadhu dee af Chinaga way shubtay. Marka caawa imtixaan baan ka qaadaynaa. Meeshan waxaa yaalla muqmad. Hilibka maxaa lagu dhahaa af Chinese? Bal muqmad af Chinese noogu sheeg caawa.
Hilibka waxaa lagu dhaaf Chinese raw.
Yeah.
Raw.
Row. Sheeko kaloo iyadna waxaa jirta tidhaahda qofka magac mar loo bixinayo saxan baa la tuuraa, deedna shanqadhii saasaa qofka looga bixiyaa. Arrinta maxaa ka jira? Soomaalida ma aaminsan waa mise fikir saxa?
Waa been waxaas, waa been.
Waa mala awaal.
Magacyada waxay la baxaan magacyada fardaha, magacyada xayawaanada ay la baxaan.
Totally.
Midda kale, qofka marka magac la siinayo waxaa la sameeyaa, waxaa magaca aabihii baa la horreysiiyaa, kadibna isagaa loo dambeysiiyaa. Marka qofka hadduu magac ku sheego, magaca aabihii baa horeeya, magaciisaa dambeeya.
Marka waxaad leedahay kaa qaadanay ka daba sug.
Kaas waa ka dambe suga, ka dambe suga.
Aad bay u mahadsantahay, Maryam.
Arrin kalaan kugu daraya marka.
Aye.
Qodob kalaa jira. Waxaa la yidhi hadda wadamo badan oo dhayartaa bay tagtay. Hadda waddanka Malaysia oo kale, qofka marka loo yeedhayo waiterka waxaa la dhahaa baa la yidhi kaasuu qofkii maraya.
Maxaa tiri?
Hadda waddanka Malaysia oo kale, qofka waiterka haddaad sacabka u tintid ama aad sidan oo kale hadda tusaalahaan aad u sul dhawaalayso, wuu xanaaqaya qofka. Halka uu ka jecel yahay in lagu yeedho. Arrinta ayada ahayd. Maryam baa ka jawaabaysa.
Wallahi arrintaa weli ma iguma dhace.
Dhayarta ma arag miya?
Waan waan tijaabinayaa arrintaa, waan tijaabin doonaa.
Balabka cayaadha,
Commentiga nagu soo qora, saaxiib yaal, commentiga nagu soo qora.
Ya.
Caawa waxaan ku sugannahay Qaayib. Anigu dee iska Jigjiga intii dambaan reer Jigjiga noqdee. Laba qofoo martiyo culusba caawa nala jooga, awaanada iyo sidoo kale Fariixa Bilcilbuur iyo Coach Maryan oo
Bilcibuur.
Kaas buu magacayga u khaldaya, magacayga caadi u khaldaya.
Iyo Iyo garaayadii baa inala joogta. De waxaan leenahay saaxiibayaal, ilma adeerayaal, haa, waka laba liga dareemayaa. Jigjiga kusoo dhowaada, caasimadda geeska Jigjiga noqotay. Meelo badan oo Soomaalidu degtana waxaad moodaa in waxyaabo badan ay kaga hodansan tahay, sida luuqadda loogu weyneeyo, sida afka Soomaaliga aadka loogu weyneeyo. Jigjiga ma ku aragtay meherada ay ku qoran yihiin hoyga jiifka iyo waxyaaba saas ah?
Hoyga jiifka, haa.
Maxaa kale oo ku cajabiyey?
Hoyga jiifka, Dukaanka hebel.
Dukaanka hebel waaye. Maryaray, maadaamaad ka timi Soomaaliya, sidoo kalena ay Fariixa Mudug ka timi, ma taqaanaan supermarket waxa lagu dhaho af Soomaali?
May, ma aqaano.
Gabadhana inoo hadhay. Haye, adiguna?
Supermarket waxaa lagu dhahaa dukaanka hebel.
Waxaa lagu sheegaa supermarket af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa daas weyne.
Daasweyne.
Daas weyne. Bismillah.
Macnaha waa meel wax walba laga helo.
Haa, wuu jiraa, wuu magacaas waa ilowsan.
Abaaladaa saxday. Dhaqan kalaa Jijiga ka jira inaad ku aragteen waan filayaa. Qof meheradda uu leeyahay boodhka kusoo qori kara luuqad kale, xitaa luuqadda guda waddanka looga hadla, Amxaari oo kale, ma jiro. Qofku wuxuu u horraysiinayaa oo muhiimadda siinaya oo ugu weynaysiinaya, ugu sarraysiinaya Luuqadda afka Soomaaliga.
af Soomaaliga.
Waxyaabaha u baahannahay in aad Muqdisho iyo Garowiya aad geysaan oo ummadda in loo sheegaa. Marka Warbal muuqaalka xigintaas ku arkeen waxaa idin leeyahay Qayb baan ku sugannahay, saaxiibayaal.
Aad bay u mahadsan yihiin. Thumbs up. Saaxiibayaal, sidoo kale goobaha ganacsiga ayaa loo qaabeeyey qaab casri ah, kuwaasi oo la jaan qaadaya dunida horumartay. Halkan aan ku suganahay waa Xalaal Supermarket, mid ka mid ah goobaha loogu adeegsiga badan yahay magaalada Jigjiga.
Hadday ku ogoshee.
Macaamiisha sharafta leh, waxaan leeyahay kusoo dhawaada Xalaal Supermarket oo joogaan shaqaale aad u tayo badan oo uguna adeegaya si hastamo leh.
Hadday ku ogoshee, naftuna eedaanay lahayn, ka daayay ka ordine.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii aynu ku eegaynay magaalada Jigjiga iyo nolosha habeenkii ee magaalada. Halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenna. Saacaddu waa ku dhowaad 1dii habeennimo. Si fiican baan u caweynay. Garbahayga waxaa taagan laba gabdhood oo qiimo leh, waa Coach Marian iyo weliba abwaanadeennii. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like waa muhiim. Qaybta casaad baan u jecelnahay. Ugu dambayn, Maryam, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay niyo dee YouTube wax fudud maahe, dadka meel fog u gaadhsiiya.
Sharaf iyo karaamo.
Kor iyo hoos ma ku sheegaan YouTube meel fog gaarsiiya.
Allahu akbar. Qaybta cas.
Hana xanaaqina, caayiska dhigeela idinka dareemay.
Wow.
Aad iyo aad Nuuraani, youtuberka ugu shidan magaalada Jigjiga, bilicdeeda, quruxdeeda in la caweeyo, la shidan yahay soo bandhiga. Guulaysta, YouTube-ka kala kiciya, hawada geeya. Bye bye.
Aad baa idin salaamaynaa. Nabadgelyo.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.